Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadaal idilhaantiinba kusoo dhowaada war wixii aan idinka haynay dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Warkana wuxuu idinka imanayaa telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Haddii Allaha awoodda la ogolaado, waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Cabdikariin Soofe. Qodobada warka ugu door roona waxaa ka mid ah: Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay inay Sacuudiga heshiis cusub ka gaadheen qaabka ay xoolaha Soomaalidu u dhoofiyaan mooshinka xashka, islamarkaana ay ku guuleysteen in ay dejiyaan xoolo Berbere ka dhoofay oo 2 toddobaad xayirnaa. Isuduwaha wasaaradda ganacsiga, dalxiiska iyo warshadaha Somaliland ee gobolka Togdheer oo wareysi siinayay telefishinka Badda Cas 24 TV ayaa sheegay in aan weli la meel marin xeerka kala xadaynta ganacsiga. Maraykanka ayaa xaqiijiyey in ay ciidamadiisu soo rideen diyaarad ay leedahay Iiraan. Taliyaha ciidanka milatariga Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa u kicitimay gobolka Sanaag. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo ka jawaabay eedeymo loo soo jeediyey wasaaraddaasi. Guddi loo xil saaray dib u heshiisiinta Galmudug ayaa gaadhay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Daawadayaal, kuwaasi waxaa ahaayeen qodobada warka ugu door roon leh. Iminkiiyo haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.